በትግራይ በሰሜኑ ውጊያ እንኳን መከላከያ ሲመታ ደጀን የነበረ ልዩ ኃይሉን አፈረሰ። ደጀን የነበረው ከእናንተ ጋር አሁን ደግሞ ፋኖን ለማጥፋት ከዚያ ፋኖን ከጠፋ በኋላ የአማራን ወጣት እያኮላሸ ዘር እንዳይተካ እህቶቻችን እያስደፈረ ገለል አድርጎ ለመሄድ ነበር አስቦ የነበረው። ግን እኛን የመሳሰለ የአማራ እናት ወልዳለች የሚተኛ ማለት ነው። አሁን አጤ ቴዎድሮስ ብዙ አጤ ቴዎድሮስ አለ፣ እነ በላይ ዘለቀ አለ፣ አልሞቱም። እነ ቴዎድሮስ አሉ፣ እነ በላይ ዘለቀ አሉ፣ እነ ምኒልክ አሉ። አሁን ነው ዋርካውን አፍርተዋል። እና አሳምነው ጽጌ አልሞቱም። እኛን አፍርተዋል። ኦሮሞ ብቻ አስጠባቂ ነው። አብይ አህመድን ወንበር አስጠባቂ ነበር። የኦሮሞ ማህበረሰብ በድለናል በል።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalka qorshaysan ee aadka u culus ee dabaabaadka dhinac walba aha la diyaariyey, dadka furinta galaya oo dowlad deegaanku ay lambar one ka noqdeen, dadka furinta la geynayo ee loogu magac daray commandoska. Dowladda Itoobiya 20,000 oo commandos ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay diyaarsatay. Dhallinyaradaasi commandoska loogu magac daray waa magacu yeeloo keli ah, ma aha kuwo guulo keeni doona, ma aha kuwo taariikh keeni doona, laakiin waa kuwo dabka layskaga horreysiinayo. Middaas waa middaas. Qodobka labaad waa isla deegaanka Tigraay. Deegaanka Tigraay waxaa ka dhacaya ciidankii deegaanka Tigraay oo diiday, waxay diideen gebi ahaanba qorshaha culus ee la waday ee dhinacyada badnaa. Tigraygu kuwa ay wadeen ee TPLF-tu ay waday oo ahaa in Itoobiya laga horgeeyo iyo kana Itoobiya waday oo labadaba aad moodda inay dhexdooda ka baxeen oo ay noqon doonaan kuwa danays ee dantooda raacda. Ma suurtagal baa inay ciidamada Tigray ee loo yaqaano TDF ta inay afgembi sameeyaan, inqilaab ay ku sameeyaan hogaamiyaha gobolkaasi Debretsion Gebremichael, maadaamayna Getaachewna ayna arki karin iyo tiimkan Addis Ababa ka soo duulaya, tiimkii ay la shaqaynayeenna ay ka waayeen danahoodii iyo dhaqaalahoodii? Suurtagal ma tahay ciidamada Tigray inay intay inqilaab sameeyaan oo ay gobolkoodii dowlad gaara ka yagleelaan, Itoobiyana ay ka go'aan, hadday Itoobiya soo maagtana ay la dagaalamaan? Suurtagal ma tahay? Waan dul istaagaynaa iyo xogaha ka soo baxaya gobolkaasi iyo taliska oo shirar ku jira. Taliska way badan yihiin ciidanka Tigraygu, waa militariga TDF iyo Liyu Booliska. Haddana si wadan ah ayay wadaan qorshahan ay ku doonayaan inay hogaamintu ayna curyaaminin, sababtoo tahay hogaamintaasi halkaa joogta qaybi waa hogaaminta Tigray, labay u kala jabeen. Qaybi waa kuwa ay Abiy la socday ee doonaya Itoobiya weli hoosta in lagaga sii jiro, kuwana waa kuwa doonaya Eritrea in lala shaqeeyo, madax bannaan inay ku dhawaaqaana aan u soconin. Marka ciidamada Tigray ee naftood hurayaashu waxay qarka u saaran yihiin baa la yidhi inay la wareegaan gobolka Tigray ama ay ku dhawaaqaan madax bannaani deegaanka Tigray ah oo inay maamulkiina inqilaabeen, go'aankooduna uu qoriya, sababta Itoobiya hore ayagaa ula dagaalamay. Labada qodob ayaan rabaa inaan dul istaagno oon faaqidno khiyaaray. Idinkuna waad mahadsantii barnaamijkii shargareeya. Waxaan ku horreynaynaa xogaha ka imanaya dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya diyaargarowgu horta waa heer sare oo Itoobiya way diyaargarowday, ciriga dhulba way ka diyaargarowday, waxayna rabtaa inay si weyn u bambayso dalka Eritrea oo waxay ugu magac dartay ayaxa qarniga, oo ciidankeeda ay ku wada tirada faraha tirada ciidanka Itoobiya inay Eritrea jiha kasta ka geliso oo ay daad ay ku sii dayso. Laakiin waxyaabaha la yaab kale een ka hadlayna wuxuu yahay in xogtu ay ku qoran tahay ciidanka Itoobiya ee dagaalka galaya inay teeramkan ay ka mid yihiin 20,000 oo wiiloo Soomaali ah oo loogu magac daray commandos oo waayadii ugu dambaysa la daabulayay. Idinku waxaad moodaysaan, dadka deegaanka waxay moodayaan dhallinyarada la qabanaya, la qaadayo ee lale waa la askaraynaya in Garab Case iyo Burqod lagu xareynayo, labada tababar ee labada goob ee ciidanka lagu tababaro laguma maye. Waxana waa wax yar, muuqaal yar waa.
Ciidanka badankooda habeenkii baa la qaadaa, dhalinyarada ayagoon horay tababar usoo marin baa la qaadaa xeryo military. Hadda maad arkayseen sawirkii daraad mee shalay, sawirkii shalay, ciidankii tirada badnaa ee qalin jebinayay, 20,000 ka badan hadday Soomaaliyaan ka waran, ma qaadanaya qalbigaa ka waran? Dhalinyara habeen kasta helicopter lagu daldalaa, waa la qaadaa, garab casaa la geeyaa, 20 20 ayaa diyaaradaha loogu qaadaa. Diyaarada waaweyn xamuulka militariga Etoobiya u qaada ayaa loo qaadaa. Habeen madooba waxaa laga dejiyaa xeryo ciidan oyna garanaynin, oo cirku maararowlo yahay, oo daruuraha iyo geedaha aadan kala garanayn, oo qam ay tahay, yaa meel lagaa dejin buuro ah oo adduunka meelay kaga taal aadan warhayn, oo lagu leeyahay haddaad geedkaa gaadho ciidanka waardiga ku dili, tababarka ku qaado, meesha unbaad dhibeedkaada ku qaadanaysaa. Marka howlgalka koobaad, maadaamay Soomaalidu geesiyaal yihiin, maadaamay Soomaalidu dagaalamaan, 20,000 oo wiil oo la tababaray oo Soomaali ah oo deegaanka dhalinyarada u dhalatay ah ayaa la rabaa inay dabka la geliyo. 20-kaasi waxaa la raacin 20 kaloo Oromaa lagu dhex dari, ama 30 40 Oromo ah iyo qoomiyadaha kaloo ayana kooxo kooxa ah lagu dhex dari. Wiil Tigray ayaa loo dhiibaya dagaalkaas oo hoggaamin doona, oo kuwa Abiy la dhaxsan ah, la dhacsan yaa dagaalkaas gelin doona. Laakiin 20,000-ka ee wiil ee Soomaaliyeed ee dagaalkaasi ku dhiman doona, ee dadkii dhaleen laga qariyey, ee la moodayo inay Burqod iyo Garab Casa ku xaraysan yihiin, yaan anigu u yaabana. Inkastoo wiilal xoog loo xoogay, niyadooda ha gashadaanu inay dad qasban ay yihiin, kolley way dhimanayaan, waxayna u dhimanayaan ayagoo Etoobiya difaacaya. Meesha ay ku dambayn doonaanna Ilaahay baa xaalkeeda og. Meesha ay ku nin walba iska garanaya ayagoo Etoobiya difaacaya. Laakiin 20,000-ka waxaama dhihi lahaa waa fursa dahabiya. Haddii taangiyadii nili dhiibo, haddii hubka culus nili dhiibo, toban toban haddaad u baxdaan ood geeska u boodaan, yaabaad wax ka bedeli kartaan bahash. Dowlad deegaankuna 20,000-ka oo military ah oo taangiyadooda wata haddayba u soo badbaadi lahaayeen oo bahashan de kolley wax kala yaaci bay ogtahay. Sababtoo dagaal hadduu dhaco Etoobiya, saadaaliyaasha dhan waxay leeyihiin khubrada militariga, Etoobiya hadday dagaal Eritrea ku qaado waa loo yaabaa. Inkastoo meeshii wax laga rajeynayey ee dabayshu ay ee dhanka Tigrayga ahayd qurigeedu ay qalalaasi ka taagan yihiin. Marka horta 20,000-ka ee wiil waxaan leeyahay samir iyo iimaan. 20,000 ee wiil habeen kasta laga qaado Burqod iyo laga qaado Jigjiga, Huurse iyo meelo fogfog lagu tababarayo ee ciidamada Etoobiya Eritrea la geenaya qaybta ka horta Ilah naxariistaan le. Kuwaas waa wiilish Soomaaliyeed oo xoog lagu askareeyey, guryahoodiiyo geelooda xoog looga qaaday. Anugu waxaan dhihi lahaa, wardaayarta hadda joogta intaad iska daysaan, Liyu Booliskii hore qaada, Liyu Booliskii hore qaada, kuwaas dabka ha lagu shubo. Sababtu waxay la joogaan male kuwaas, dadkoodina way soo baabi'iyeen, dan kalena hadda ma hayaan. Inay deegaanka dhex joogaan waa musiibo sii joogta. Laakiin da'yarta hadda la khaldayo ee xoogga loo qaadayo ayaan u yaabanay. Qodobkeenna kale waa deegaankii Tigrayga oo qasan. Ciidamada Tigray ee loo yaqaano TDF ta shir bay galeen mar dhawey. Saraakiishoodu waxay diyaarinayaan, siday xogta la helay, inay dibadbaxyada ciidanka iyo cabashada iyo tabashooyinka isdaba joogga ee ciidanka Tigray ka imanaya in xal loo helo. Dad baa khubraa waxay leeyihin dad ah waxaa suurtagal ah nimankan horta Abi ma arki karaan, Getachew iyo tiimkiisana ma arki karaan, waxay u yaqaanaan niman caloosha ushaqaystayaal ah. Gabrasiyoonna waxaad moodaa baryaha madmadooda soo kala dhexgalay inay inqilaab ku dhawaaqi doonaan, inqilaab ay dhihi doonaan waxaan ka go'onay dalweynihii. Horta waan inqilaabnay maamulkii oo gobolka Tigray waan la wareegnay, gobolka naga ciddii cagta soo gelaysana dagaal culus baan kala hortagna. Ila nimanku dabaabadii taangiyey wataan, kaarayaasha Etoobiya kaxaynayaan, waa niman khubro military oo dee Tigrayga wax walba u yaqaanaan, diyaaradaha deelan way kicinayaan. Inay ka go'aan Etoobiya oo ku dhawaaqaan wax kale oo Abiy Axmed nabar kale ku noqota ama furin kale ku noqota ayaa suurtagala laleeyahay. Iyadana waan ka dhowr sugaynaa ciidamadaasi gadooday ee gobolka Tigrayga bandowga kusoo rogay, ee jidadkii o dhan xidhay, ee wax ka bixi kara wax soo geli kara aan jirin.
Ee xaaladda qasan gobolkaasi geliyey, wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khayr, barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Jibaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo geli.